Intaanan u gelin ujeeddada aan u qabanayno shirkan jaraa'id, waxaan doonayaa inaynu u ducayno ummadda tabaalaysan ee abaaruhu heleen ee gobollada bariga ku tabaalaysan, ku dhiban. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu raxmaddiisa inoo furo, inuu deeqdiisa ina siiyo, inuu inaga soo jebiyo kadeedkaa haysta ummaddeenna, dad iyo xoolaba. Bacdalinta waxaan doonayaa inaanu ka hadalno oon saaka u qabanay shirkan jaraa'id, annagoo ah garabka dhalinyarada xusbiga Kulmiye ee heer qaran. Waxaa dhacay maalmo dhoweyd barnaamij 13-kii bisha soo barnaamijkii 13-kii bisha ee xisbiga Wadan uu ku qabtay Hotel Guuleed ee uu kusoo bandhigayay aragtidiisa amba barnaamijka siyaasadeed ee darooska ah. Nimankii barnaamijkaa daadahaynayey nin ka mid ah ayaanu doonayna maanta arkiisa inaan halkan kaga hadalno. Nin la yidhaahdo magaciisa Cabdifataax Ismaaciil Yuusuf, kuna magac dheer Siyaasiga, oo ahaa nimankii barnaamijka daadahaynayey, waxa uu yahay iyo cidda halkuu kasoo jeedo ayaanu doonaynaa dadka inaanu iftiimino. Waynu ognahay, in badan baynu ku celcelinay xisbiga Wadani in loo tuhmayo dowladda Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya. Shalay ugu dambeysay beeninayeen, mar walbana garowshimo bixiyaana waxay keenaan dafiraad caddaana. Tani laakiin waa mid aan la dafiri karin oo caddaynteeda halkan aan ku sidanaa. Ninkaa la yidhahdo Cabdifataax Ismaaciil wuxuu ka mid yahay, uu ka tirsan yahay xisbi ka jira Soomaaliya oo magaciisa la yidhahdo Tayo. Wuxuu ka yahay guddoomiye iyo sarkaal xafiiska ku yaala Suudaan, waddankaa Suudaan, waxaanu ka yahay guddoomiye ku-xigeen. Maynaan arag, maynaan maqal siyaasadda Somaliland qof laba kaadh sita amba laba taarika leh. Waa markii ugu horreysay ay dhacdo qof Soomaaliyana xusbi kaga jira, Somaliland xusbiga kaga jira. Waxaa lagu hayaa waa xisbiga Waddani. Bulshada anagu xisbiga Waddani waxba u sheegi mayno, waan ognay inuu dafirayo, wax kalena uu keeni doono, laakiin bulshadaanu iftiiminaynaa. Bulshada reer Somaliland ayaan xaqiiqda u sheegaynaa. Xisbiga Waddani tan iyo maanta ilaa maalintii la aasaasay waxaa isku soo ururay wax allaa wixii macaan jecel ahaa, wax allaala wixii u arkay midow Soomaaliyeed inay dan tahay, hadday tahay dhalinyaro, hadday tahay waayeel, ayaa isku soo ururay. Halkan waxaan ku hayaa oo aan qarsoonayn saxaafadda soo bandhigaya sawirada inankaasi isagoo fadhiya xafiiskii, isagoo dadka ku qaabilaya. Ninkan sheegaya waa ninkan, waa ninkan dhexda ku jira. Magaciisu waa Cabdifataax Ismaaciil, ku magac dheer Siyaasiga. Waa kaa isagoo taagan xafiiskii, magacii uu ku qoran yahay, bannerkii loogadii ku taallo. Macno alla macno uu ka yahay xisbiga Waddani ta garan mayno. Nin siyaasi ah oo ka jira xisbi Soomaaliya oo in badan weliba ahaa, muddo dheer buu ka ahaa xisbiga, oo si yar oo fudud u soo galay siyaasadda Somaliland. Waa mushkilad. Waa kaa halkan bannerkii baa ka muuqda, wax qarsoon maaha. Waxaanu ka dharagsannahay xisbiga Waddani inaanu garowshe ka bixinin ee uu dafiraal caddaana la iman doono. Halka haddii aan ku dhaafo siyaasiga iyo arrinkaa inankaa eenu soo bandhigaynay, waxaan doonayaa inaan kaloo ka hadlo. Sidaan wada ogsoonnahay, dadkuna ka warqabaan, waxa uu dhaawac soo gaadhay guddoomiyihii garabka dhalinyarada xisbiga Wadani, Maxamed Sadiiq Dhame. Garabka ahaan, dhalinyarka ahaan, shilkaas soo gaadhay, dhaawaca soo gaadhsiiyey isagii qofka kale, aad baan uga xunnahay, waanu ka tacsiyadeynaynaa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ka shaafiyo, ka bogsiiyo, u malmaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.